Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Waxaanu kulankaasi oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Si muxuu ahaa mudan ayuu runtii noogu yimid oo uu noo soo aqbalay muxuu ahaa yeedhidii aan u yeedhnay. Wax kale noogumana yeedhnay, duruufaha aad ka hadlaysaan ayuun baanu iska waraysanay. Wasiirku wuxuuna siiyey warbixin guud ee xaaladda waxbarashada dalku ay marayso, ayuu si faahfaahsan oo muxuu ahaa tafsiir leh runtii uu nooga warramay guud ahaan dalka waxbarashadu halkay marayso. Annaguna wixii aanu su-aale runtii caddayma uga baahnayn waanu weydiinay. Waxaa ka mid ah iskuullada hay-adu wax siiyaan, ay mushaharka siiyaan, siday mushaharka u siinayaan ay hay-aduhu iska tagaan iyo dhibta wasaaradda ka haysata, arrimaha manaahijta muxuu ahaa iyo halka arrimahoodu marayaan, muxuu ahaa tayada waxbarashada sidii loo tayeyn lahaa, hadday tahay macalimiinta iyo hadday tahay muxuu ahaa guud ahaanba duruufta muxuu ahaa waxbarashada ku sugan tahay sidii loo tayeyn lahaa ayaanu iyadana ka wada hadalnay. Muxuu ahaa arrimo badan oo taa la xidhiidha oo imika halkan aanaan ka wada sheegi karayn ayaanu wasiir ka warsanay. Si wanaagsan oo hufan oo mudan ixtiraam ayaan runtii iska warsanay. Intaasaanu kaga biiri karnaa insha Allah.
Sida aad u sheegtay weeye, maanta waxaan la kulmay guddiga arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada ee Somaliland. Guddiga aniga ii yeedhay, su-aale ay qabeen iyo waxyaalo ay rabeen inay ka xogogaal noqdaan waxbarashada ayay igu yeedheen oo i weydiiyeen. Guddi wanaagsan oo muxtaramiina oo aanu si wanaagsan wada sheekaysanay ayay ahaayeen. De wixii aan u arkayey anigu markii inay ay wixii ay doonayeen ay yihiin iyo xogtii ay doonayeen ay weydiiyeen baan uga jawaabay. Inay ku filayd iyo inay hagaagsanayd iyo in kale iyagaad weydiinaysaan. Anigu runtii wax badan taa kama odhanayo, laakiin su-aalo badan oo muhiimah oo waxbarashada la xidhiidha oo loo baahnaa dadkeennuna inay fahmaan, raggan sharciga inoo sameeya ama mataqaanaa inaynay ogaadaan ayay su-aalaha i weydiinayaan ay ahaayeen oo la xidhiidheen. Waxaana qabaa inaanu in badan iska fahanay oo isku afgaranay ama ay aan ku kordhiyay dee xogtay u baahnaayeen.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.